Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda meel kastaa joogtaan, kusoo dhawaada channelkeena. Waa anigoo Caaisha ah. Asxaabteyda sharafta leh, maanta waxaan rabaa horta awalan inaa idiin mahad celiyo, maadaama aa 50,000 iyo ka badan ba i gaarsiisteen. Aada umahadsantiin guys, waa idin jeclaasaa ii jeceshiin. Insha Allah maanta waxaa idin tusi doonaa dabaaldegi aa u dabaaldegnay 50,000, iyo waxaa kaloo idin tusi doonaa commentiyada aan soo qaatay oo dad idinka mid ah oo aan rabo calaa qofkii inaan min $50 siiyo, insha Allahu tacaala. Inaa ku jirto magacyadaasa laga yaabaa. So marka standby ahaw, insha Allahu tacaala. Waxaa idin tusi doonaa count down markaan sameynaynay, maraan live ku jiro oo xitaa TikTok live aan ku jiray, marka oo ay dhacayso 50,000 live aa loo daawanayay, insha Allahu tacaala. Guys, waxaasoo dhan aa idin tusi doonaa. Okay, maanta videoga wuxuu noqon doonaa dabaaldegi iyo magacyadii aan soo qaatay oo ah dad idinka mid ah oo calaa qofkii $50 oo maxaa la dhahay loo diri doono, insha Allahu tacaala. Magacaaga haddaa maqashid, emailkayga wuxuu saaran yahay YouTube-kayga. Emailkayga waxaa igu soo qoraysaa magacaaga saxda iyo meesha aad joogtid, saa lacagta meesha kugu soo aadiyo. Okay, insha Allahu tacaala, let's go, videoga maanta aragno. Okay guys, waxaa maanta fiirsanaysaa waa countdownkii, anagoo xisaabinayno one, two, three. Waxaa ka bilaabaynaa five, four, three, two, one aan dhahaynaa. Kabacdi waxaa arki doontiin 50,000 oo dhac soo baxday, subscriberka iyo keega. Maxaa la keegan waxaan kusoo qoranay happy maxay congratulation 50K subscribers. Keegaasaa jari doonaa ani iyo Shay iyo caruurta, anagoo jarayno, anagoo dabaaldegayno, anagoo maxaa la dhahay toole dee 50,000 u boodboodayna, insha Allahu tacaala. Maanta arki doontaan. Maanta intaas waay videoga, insha Allahu tacaala. Waxyaabo videoyaal badan a idiin soo socdaan summerka, meelaha badan oo aadna oo aan u dalxisno dhan baa idin tusi doonaa. Dadka xaasaska leh, dadka caruurta leh, meelaha aa aadi kartaan idinkoo Mareyka joogo oo maxaa la dhahay baashaali kartaan, meelahaasoo dhan baa idin tusi doonaa. Camping aa aadi doonaa, camping oo ah duurkaas intaa aadidoo bac maxaa la dhahay bac samaysatid oo maxaa la bacdaas aa dhex seexataan adi caruurtaada, joodaryaal iyo waxyaabo oo loogu talagalay camping. Waxaasoo dhan baa soo gadgadanayna, insha Allahu tacaala. Waxaasoo dhan baa idin tusi doonaa. Waxaa idin tusi doonaa oo kale anagoo maxaa la dalxiis wadanka ka baxnay oo wadan kale aadayn oo kale, Canada meelahaas oo kale, insha Allahu tacaala. Summerkan anagoo baashaalayno badan baa daawan doontaan. Gambaleelka furusaad markastuu aragtid videogan soo saar, insha Allahu tacaala. I hope you enjoy videogan etol. Commentigaadan hoos noogu reeb. Wax alaal waxaa ka qabta videoga maanta hoos noogu reeb guys. Waa aqriya ani waxa dhan waxa iisoo qortaan waa aqriya. So guys, hoos igu soo reeba. Dad baa waxay soo dheheen $50 ma lacag ba? Adiga haddaa taajirta, anaga taajir manihiin, Ilaaha taajir eh. Adiga haddaa taajirta, Allah kuu barakee. 50,000 anaga lacagay agteena ka tahay. Okay, lacagay agteena ka tahay. So marka guys, lixda qof oo heshay u congratulate gareeyo, commentiga u gala, congratulation soo dhaha. Dadkaas naftirkooda in loo hambaliyeeyo waaye, insha Allahu tacaala. Dadka kale oo aanan waxba helina dee walaalayaal, waa idin jeclahay, laakiin intaasoo qofa wax ma gaarsiin karo. 20,000 oo qof aad tihiin, 50,000 oo qof aad tihiin, hadda 50 xitaa waa ka badan tihiin guys. So intaasoo qofa wax ma gaarsiin karo, laakiin waa idin jeclaa. Waxaa rabaa inaa ogaataan markasta inaa idin jeclaa. Okay, so insha Allahu tacaala, let's go to the video.
Go.
Five, four, three, two, one. Happy 50K! There's no another one?
No, that's it.
Let me see it. Look at that, guys. Woo! 50K. Woo, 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 woo. 50K subscription, guys. Thank you so much. Aada u mahadsantihiin guys. Aada nii jeclahay 50K. Maanta celebration aan dhiganaynaa. Saa ujeediin. Where's the cake? Let me see the cake. Cake-gaasaa jaraynaa maanta, waa ujeediin. Yeah, congratulations to 50K subscribers. Okay, cake wax yar kadib waa jari doonaa insha Allah. Miiskaasaan diyaarinayna xaggaas, insha Allahu tacaala. Guys, thank you so much. Okay guys, waxaan inka codsanayaa videogan inaan share garaysan see u arkaan dadka magacyadooda aa akhriyay. Okay, laga yaaba inay maxaa la dhahay videogan maanta aysan arkin. So saas darteed guys, waxaan inka codsanayaa inaa u share garaysaan, insha Allahu tacaala. Magaca u horeeya waxaa waa Ayaan Axmed. Okay, waxay tiri: Habo Caasho, Nairobi ayaan joogaa, waxaan ahay gabar yar oo agoon ah, iyo ogow, ay tiri. Okay, Ayaan Axmed waaye. Qofka ku xiga waxaa waaye Caaliya Botan. Assalaamu calaykum Caasho, habo, waan xanuunsanahay, icaawi Oo iga dhig lixda qof oo xulanaysay igu dar ee dhahday, sidaa isku daaweeyo ee dhahday. Caaliya waa qofkaas toole, Caaliya Botaan. Okay, magaca kale waxaa waaye Sahay Nesh. Okay, qofka magaca waxaa laga yaabaa magac oo caadi uu ugu qorto YouTube-ka inay tahay. Waxaan rajaynayaa magacaaga markaa maqashid, magacaaga rasmiga inay igu soo qortid emailkayga. Okay, emailkayga wuxuu saaran yahay YouTube-kayga. Maasha Allah, congratulation. Qofkan waxaa u doortay qofkan mar kasta commentigiisa waa arkaa, mar kaste waa arkaa commentigiisa. Okay, congratulation iisoo qoro qofkan. Qofka ku xiga waxaa waaye Ayaan Axmed. Okay, Ayaan Axmed waxay dhahday: "Walaalo naga waaweynna ma qabno, hooyo macaanna ma shaqayso, ee maalin kastana waan ku daawadaa, ee igu caawi lacagta sadaqada dadka agoonta iyo masaakiinta ayay ku baxdaa, waana ahay labadaba," ay soo qortay. Okay, qofkaas waxaa waa Ayaan Axmed. Qofka kaloo xiga waxaa waayey Cabdiraxmaan Saleebaan inay ugu qoranta umaleeya. Asagana maasha Allah, walaalo igu soo qoray. Qofkaana waxaa usoo doortay qofka commentigiisa mar kasta waa arkaa, mar kasta waa arkaa, xitaa markay 1000 oo qof bes ay daawato videoga, qofkan commentigiisa waa arkaa. So waa big fan. Dadka oo big fanta ah koraan ka aqaana, dad badan oo kalaa jiro. Guys, waxaan ka raaligelinaya intaana qof inaan wax gaarsiin karin. Najma Nalka, qofka kale waa Najma Nalka. Caasho, maalinkaa furatay ilaa iyo hadda kula socdaa, please ha iga qadinin, waxaan rajaynayaa inaan kamid noqdo insha Allah. Hambalya iisoo qorta Najmanalka. Okay, lixda qof waa intaas, guys. Inta kale oo maxaa la dhahay ayagana waxba helin, guys, waa idin jeclahay, wallahi waa idin jeclahay, laakiin intaana qof wax ma gaarsiin karo. Waxaan soo qaatay lixdan qof insha Allahu tacaala. Guys, ha iga xumaanina, waa idin jeclahay. Saa ii jeceshiino markasta ii daawataan, ii jeclaada, ina daawada insha Allahu tacaala. Tan haddaa kasoo qaybgeli weysid, tan kale oo 100,000 inaa kasoo qaybgashidaa laga yaabaa. Waxay idinla tahay ma jirto Soomaaliya. Haddii oo rabtaan inaa 100,000 xitaa isla caawadan igaarsiis.
Okay guys, meeshaan intaan iyo wixii ka dambeeya waxaa idin tusi doonaa guriga saa u sharaxay, decorationka, keega, buskutka, cabitaanada aan soo gadnay iyo siduu u sharaxay shay. Waxaan oo dhan markuu sameynayay waxaa ku jiray TikTok live. Okay, TikTok live aa ku jiray oo dadkii baan la sheekeysanayay meeshaas toole. Waxaan xisaabinaynay live ah, waxaa u arkaynay computerka horteena yaalo baa live waxaa u fiirsanaynay 50-ka ilaa uu ka garaacay. Waxaan ka bilownay 20-ka miya may 300, 300 u dambeysaa ka bilownay, guys, ilaa iyo aan ka garaacayo 50,000. Dadku waa ila joogeen, waa la ila xisaabinaya, guys, waa wada xisaabinaynay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Dadkii iisoo galay liveka ah badana maxaa la dhahay teleefoonadooda, ha dhihin tviyadooda, ha dhihin teleefoonada caruurtooda, kulli iga saarayeen meesha. Wallahi waa maxaa la dhahay toole, dad aad ii jecelaa jiraan, guys. Dad waxaa xitaa la kulmaa TikTok live markaan galo, dad xitaa waxaan la kulmaa oo maxaa la dhahay toole fanskeyga ah Soomaaliya, Somaliland, meel kasta kala joogaan, guys, oo aad u jecel inay la kulmaan, aad u jecel inay arkaan, guys. Alxamdulilah, Ilaaha ii gartay intaana ummada inay jeclaato, intaana ummada inay igu xirnaato, intaana ummada inay videoyadayda daawadaan, guys. Wallahi waxaa ii tihiin farxada ii tihiin, guys. Aada aan kugu farxaa wallahi markaan arkay intaana qofa igu xiran, intaana qofa i daawanays, commentiyadiina quruxda badan, wax walba. Halkaana ujeedaan waxaa waa shay iyo caruurtiisa, shay iyo shantiisa caruur oo maxaa la dhahaa keega jarayaan. Waa kaasa, waa ujeedaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Meeshaanay keega jarayaan, Ramlo yara u horeyso keega aada u jecesha. Waxaa arki doontiin ayadoo gacmaheeda la gashay oo meesha maxaa la dhahaya toole waxay jeceshahay creamka kor saaran iyo waxaas ayadoo cunaysa arki doontiin. Maasha Allah, caruurta kale ayagana saxamay soo qaadanayaan. Halkaana keega la kala qaybsanaya aa ujeedaan oo magaciina ku qoran 50K subscribers. Hadday aragtaan, waa inta qof oo igu xiran, waa idinka, guys. Idinka idin dabaaldegeynaa, idinka dartiina u dabaaldegeynaa, waxaanoo dhan idinka dartiina u dhaceen, guys. Ilaahay amarkiisa Kasoo kow idinka dartiina u dhaceen, guys. Intaana qof inay jeclaato laagtaa waa ujeedan kareemka see u jeceshahay oo keega dul saara waa yaabaysa ayaa ku dheh. Kareemkaasay maanta dhan cune ka qabtaa ayaa ka dhacday, maba ka dhergeysaba kareemka kore. Keega ma cunaysa, laakiin kareemka kore oo cad ee jeceshaha aada u jeceshaha. 50K ilaa haddeer derbigu ii saaray, guys. Right now aan videoga idiin soo duuba, waa maalinka labaad oo codka idiin soo saaraya. Videoga shalay aan duubnay ilaa alaana meesha igu dhegayn, guys, wuuna ku dheganaan doonaa because waa idinka, because waa maxaa la dhahaya tool wax weynaa ii tihiin agtayda, muhiima ii tihiin, guys. So marka insha Allahu tacaala, guys, videogani tool waxaan rajeynaya meel fog inaa gaarsiisaan oo ummad badan aad maxaa la dhahaya toole aad la qaybsataan oo la sheegaraysaan. Ummadda iyo jeceyl, guys, oo meel kasta kala joogto waa ogahay inay jeceshiin, sidaasoo kale idin jeclahay. Labada qof oo haterska iska daa, guys. Intaan dul fadhiyay computerka shalay toole on live dadka aan isla xisaabinaynay 50,000 300 oo u dambeyso aan isla wada xisaabinaynay, dad qaara waxaa arkayay subscribe la laabanayo. Waa xaasid, xaasid ma aflaxa, ma maqli jirtee? Markay cishteen hal maraa 10 qof camal iska soo saaraysa. Hal qof oo xaasida ceshanaya subscriberkiisa, 10 qof oo ijcelaa soo saaraysa, guys. Marka waa Ilaahay amarkiisa. Dad badana caloosha xanuunaysaa, dad badanaa qandho qabanayaan. Caasho oo goolkeeda gaartay, Caasho oo waxay jecleed gaartay 50,000 aan intaasin ka baryayay, guys, waan gaaray, alxamdulilah. Ka badan weli dhowr boqolaa ii raacsana u maleeya saake, maasha Allah. Guys, aada idin jeclahay. Labada qof oo haterska, xaasid ma aflaxo, xaasidnimada iska daa. Ani hadda ay xasid waxba igama qaadays, laakiin adigay kuu daran tahay. Xaasid Ilaaha qulubtiisa wuu ogyahay. Qof kasta Ilaaha qulubtiisa daalacdo. Free iska ahaw sideedoo kale. Free haddaa iska taa, dadku waa iska kaa jeclaanayaan. Marka saasoo kale idin rajeyna. Waa ujeedin, "Congratulation to 50K subscribers" uu kusoo qoray shay keega markuu doonaya. Ani waxaan u dul fadhiyey live TikTok aan fadhiyey. Waxaan dhahay waxaa dhiman 300. Haddaa dukaanka aadid oo intaa kasoo laabanaysa, laga yaaba inay 50,000 ku dhacdo. Hadday ku dhacdo, cid i duubaysa malaha, because waxaan rabaa in camera kor la iga duubo, anigana aan duubanayo computerka live. Computerka live uu kuu tusayo halka qof oo soo saartaba isla markiiba meeshan ka arkaa. Kaasaan duubanayay, laakiin waxaan rabaa qof inuu kor iga duubo sa u qaylinayo. Waa xabeebaa ku dhe dhuunta ay kala go'day. Halka qof oo soo saaraba sa u bodbooda, Ilaaha ogaa, guys. Laakiin Ilaahay wuxuu qadaray shay inuuna kasoo gaarin. Wallahi dukaanku tegay, intuu kasoo laabana waxay ahayd adi muddo 20 daqiiqa camal ay ahayd. 20kaas daqiiqa gudahooda 300 oo qof ah wac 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 siiyeen, guys. 50,000 ayadoo ku dhacday oo aan keligay qaylinayo oo aan keligay ma qaylinaynin, maasha Allah. TikTok live aa ku jira, ummad dhan baa ila qaylinayso, ila dabaaldegaysa. Uu ilbaabka kasoo galay shay. Okay, so markuu imaaday alaabahani.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteed meel kastaa joogtaan, kusoo dhawaada channelkeena. Waa inoo maalinka saddexaad oo Kanada aan joogno. Maalinka saddexaad weeye, maalinka saddexaad weeye. Maalinka saddexaad maxaa la sameyn doonaa? Waay nasoo raaca, bal arka maanta waxaan soo sameynayno. Maalinka labaad waa ogeedeen yaabka nagu dhacay. Waa maalinka saddexaad, maalinka saddexaad waaye maanta. Okay, soo baxano, soo raaca, waa baxeenaa, waan wada socona annaga dhan. Albaabka security ahaan geedkaasaa hoos la gelinayaa, waa ujeedeen, waan hagaajinay. Soo marka waan baxaynaa, guys. Gaarigay ku wada jiraan dadka dhan, halkaas liigu sugooya. Na soo raac bal maalinka saddexaad maxaa dhici doono, maalinka saddexaad maxaa dhici doono.
Okay guys, qaybtan aa ujeedaa waa markaan TikTok live ku jira, guys. Waa markaan isla xisaabinaynay, ummadii oo dhan baa halkaas igula jirtay. Videoga aada u jarjaray because iima deeqa YouTube camerada. Waa aragteen, TikToka iyo YouTube-ka isma lahan. YouTube-ka jiif jiif waaye, TikTokana istaag istaag waaye. Saas darteeda u jaray. Ummad dhan baa ila saarneed oo i daawanaysay. Waa ujeedeen sa dhac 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 lambarada usoo siinaya. 50,000 markay ku dhacaysay TikTok live ah. Waxaana ujeedin waa TikTok live. Meeshaasa dabaaldegayna, meeshaasa qaylineen. Waa inka xiray because annaga dhan isla wada qaylineen. Okay, ani iyo Janna iyo Sways iyo gabar kale isla saarna ee ugu qorantaa, ayadana kal ilaab ii support garaysay. Halkaana shoutout kaaga soo diraya. Aada idin jeclaa, guys. Thank you so much idin leeyahay. Meeshaana isla xisaabinaynaa ku dhahay. Waxaana ujeedaan video back to back waaye, marna gadaala u celina, marna hore waaye. Mar ay ku dhacaysa 5,000-na waa Ujeedeen markaana waa mar gadaale oo weli aan qaylinayna, guys. Gabdhaha ila saara, dad badana ila saarna, waa wada qayqaylinayna anaga dhan. Calaa kulli xaal dad kalaan soo qaqabanaya, waa ujeedin meeshaanaan dabaaldegayna, aan bardoodinayna. Okay, ilaa dad ha noo weynin, maasha Allah. Waxaan jeclahaa farxadeyda inaan idinla qaybsado, guys. Saa ujeedaan farxadeyda inaan idinla qaybsado, waxaana ujeedin waa live markaas ay ku dhacaysa ujeedaan. Marka farxadeyda dee meel kasta, TikTok ha dhihin, Facebook ha dhihin, Snapchat ha dhihin, meel kasto bal ila dabaaldegaya, guys. Aada umahadsan. Halkaana waxaan inkaga soo mahad celinaya meel allaale meelaa joogtaan adduunka dacaladeeda, guys, Soomaaliya, Ethiopia, Africa, meel kasta, guys. Xitaa South Africa ujeeda, calamadiina iisoo qora markaa idin dhahay tan iyo South Africa yaa Cape Town aan jooga, xitaa dadaa iisoo qoray Cape Town, xitaa fans aan ku leeyahay. Ilaa dadkaa noo weyn adduunka meel kasta aa ka joogtaan, Europe, Australia, Canada, America and Africa, guys. Aada idin jeclaha. Halkaana jecel inkaga soo tuuraya, insha Allahu tacaala. Guys, waa ujeedaan saa u dabaaldegnay. Videoga u dambeeya waxaa idin tusi doonaa vacationkeena iyo waxayna Canada idin tusi doonaa, insha Allahu tacaala. 3 daqiiqa camalaa dhiman. Waxaasa ujeedinaa meesha aan inka tutusaayana waa bahaladii aa meesha markuu shay imaado oo kontonka ay ku dhacdo wuu furayaa bahaladaasee toole. Waa bahalada, ma aragtay, intay qarxaan, maxaa la dhahaa, birbiriqa daadinayo. Kaas waaye. Guriga dhan horta wasaquu noqday ahayd, asagii caruurta le vacuum gareynayo, waxaas dhan clean gareeyay. Kheyr Allah siiyo. Waa dabaaldegnay, saa u dabaaldegnay sida quruxda badan waa ujeedaa, sida quruxda badana ii sharafteen oo 50,000 aa ii siiseen, guys. I hope inaa videoyaal qurux badan anigana idin xaggeyga aa ka heli doontaan, muuqaalo qurux badan inaa idiin soo saari doono, insha Allahu tacaala. Tan iyo berri dee ku raaxaysta. Intaan 2 daqiiqa le dhiman, labadaas daqiiqa video kale waxaa idin tusaya, insha Allahu tacaala, aan Canada joogno. Waxaa u maleeyaa waa markaan labada week aan tegaynay Canada inaan kusoo damaashaadno guriga biyaha oo guriga oo ku dhex yaala biyaha. Wuxuu ku yaalaa lake house aa la dhahaa. Gurigaasaa idin tusi doonaa, muuqaalo qurux badana idin tusi doonaa iyo meel xayawaanaad anagoo daawanayno.
Have you ever wondered why you see dolphins jumping or leaping out of the water? Well, today we are going to talk about different reasons why they do these types of behaviors. Raise your hand if you think that they do these high-flying leaps and jumps to play and have fun. While this may be true, there are a few other reasons why you see them soar through the sky. The big splashes dolphins make jumping out of the water are used to herd schools of fish together, making it easier to catch the fish. They can also swim at speeds up to 35 kilometers an hour and have been known to jump out of the water to keep up with their prey.
Hopefully I caught that.
This way. When you see dolphins jumping straight up and down out of the water, it is called a candle behavior.
No, babe, no.
And this can mean the dolphin has successfully caught the fish and is helping the fish make its way down into the dolphin's belly. The other way a dolphin can move the fish is by
Look at that, guys. Woo! 50K. Woo, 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 woo. 50K subscription, guys. Thank you so much. Aada u mahadsantihiin, guys. Aada nii jeclahay. 50K. Maanta celebration aan dhiganaynaa. Saa ujeediin. Where's the cake? Let me see the cake. Cake-gaasaa jaraynaa maanta, waa ujeediin. Yeah, congratulations to 50K subscribers. Okay, cake wax yar kadib waa jari doonaa, insha Allah. Miiskaasaan diyaarinayna xaggaas, insha Allahu tacaala. Guys, thank you so much, so much.